Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo meelaad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo sabti kasta hadahan oo kale si toosa idinka yimaada stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Maxamed Caliya. Waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyinka ama arrimahan isleenahayba guud ahaanba waa ay saameeyaan bulshada la socota telefishinkan iyo barnaamijkaba. Toddobaadkana barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waraysi aan stuudioga kula yeelan doono nin dhalinyara oo isagoo ku dhaqan dalkan Britain, hase ahaatee xidhiir weyn la leh Somaliland, kuna caanbaxay u dhaqdhaqaaqista iyo u ololeynta Somaliland, kaasi oo ku shaaciyey in uu u sharaxan yahay baarlamanka la filayo doorashada soo socota sanadka 2017-ka, isagoo Iidna uu halkan la fadhiyo. Waa Iid Xasan Aw Muuse. Iid, ku soo dhawaan kuley barnaamijka, laakiin marka ugu horeysa waxaan sharaxi doonaa kuley baarlamanka iyo noocaas ku sharaxaysa wuxuu yahay. Waxaan kuley ku soo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay martiqaadkaad igu martiqaaday barnaamijkan isaga ah. Sharxadda yani baarlamaanka Somaliland.
Mahadsanid. Waay, waxa aan eegi doonaa, waxaanu eegi doonaa haddii la ihahdo barnaamijkan aanu ku eegi doonaa waraysi aan la yeelanayo Iid. Hase ahaatee waxaa isweydiin leh baarlamanka uu isku sharaxaya waa mid noocmaa. Sida la ogsoon yahay, Somaliland waxa ay in ka badan 10kii sane ugu dambeeyeyba ay lahayd baarlaman dadku ay si toosa u soo doorteen xubnihiisa oo ka kooban 82 xubnood oo ka kooban saddexdii xusbi ee xilliyadii hore jiray. Waa xusbigii Udub, Kulmiye, aan Udub aan idhaahdo, Kulmiye iyo UCID. Hase ahaatee iyadoo xisbiyadii dib loo furay, waxaa meesha ka baxay xusbigii Udub, waxaanay xusbiyadii taageer ee kuwii ka soo baxay xusbiga Udub ku kala biireen xusbiga Kulmiye iyo UCID, iyadoo sidoo kalena xubnihii UCID ahaan jiray qaarkoodna ay noqdeen xusbiga cusub ee Wadani ee isagu soo baxay markii dib loo furay tirada xusbiyada Somaliland sanadkii 2012-kii, iyadoo sanadkii 2010-kiina xusbiga Kulmiye markuu talada qabtay uu sheegay in uu dib u furay xusbiyada, taasi oo raad la sheegay inay ku reebtay siyaasadda Somaliland. Hase ahaatee sanadka 2017-ka ayaa waxaa jira dad fara badan oo iyagu isku diyaariyey in ay isku sharaxaan doorashada si tooska ah ee codka dadku ay u soo doortaan xubnaha baarlamanka iyo madaxweynaha, iyadoo doodii ka taagan tahay qabashadeeda iyo in ay xilliga dhici doonto. Balse aynu weydiino marka ugu horeysa Iid Xasan Muuse, waxaa ku kalifay inuu toddobaadkii hore kaga dhawaaqo magaalada London inuu yahay musharax u sharaxan baarlamanka?
Bismillah, waa su'aal fiican walaalo. Taygu kaliftay waxa weeyaan, horta anigu in muddaaba anigoo yar yar, 16 jir, 15 jir baan qaban malaynaya, ayaan bilaabay dareenkan activismka igu jira.
Waay. Siyaasiga. Siyaasiga.
Siyaasi laguma tilmaami karo, laakiin activist buu horta marka hore uu qof yahay, Ha, qof danta guud ay dareen ku dhaliso.
Dhaqdhaqaaq. Waay.
Marka intan aan qurbaha imidna waxaan ku dhex jiray qadiyadda Somaliland, hadday tahay inaan bulshada reer Somaliland laftigeeda oo de muhiimadda ugu weyn ay tahay in horta aynu inagu is-ictiraafno inaynu qaran nahay, ku wacyigelinta Somaal dalnimadooda, ahaanshahooda qarannimo iyo bulshooyinka kale aynu la nool nahay qaaraddan Yurub inaan ka dhaadhicno inaynu nahay ummadda reer Somaliland la yidhaaho, taariikhda allaho oo dal noocaasa ka yimid.
Sax. Waay. Waay.
Marka waxyaabaha ku jirtana runtii siyaasaddaad u dhuun
Dalolis.
dalooshaa oo aad og tahay yani waxyaabaha ka socda. Dadkaanu la kulmaynay intaa qurbaha, amba MP ha ahaadaan amba yani dad kale oo Somaliland friends ha ahaadaan, waxay noo sheegayeen mar walba in yani dee ay waxay odhan jireen, "We gave the blueprint to the Somaliland government."
Yeah, u saldhig. Yeah, u saldhigay.
Waxaanu siinay dariiqii la marayay baan u sheegnay siyaasiyiinta Somaliland si ay dalkooda yani ay ictiraaf ugu keenaan.
Waay.
In anagu talooyin baanu as qurbajoogii activist mar walba aanu siin jirnay. Marka waxay caddaatay in muhiim ay tahay runtii markaa in gudaha laga helo dad yacni dee adduunkan u fahmayay reer galbeedkan mentalitygooda iyo waxay tahay inay Somaliland samayso si ay qarannimadeeda u muujiso una sii adkaato.
Waay. Waay. Waay, laakiin Iid, arrintaada miyaan la odhan karin waa timirtii horeba dab loo waayo? Waxa weeye dad fara badan oo qurbaha ka tegey Oo adigoo kula mid oo saa iminka sheegtaba waddamada reer galbeedka laftooda ka tegay, dowladdan iminka Somaliland joogta ee Kulmiye inay kaba kooban tahay bataa. Marka miyaan la odhan karin iid timirtii hore dablowaaba qurba joogii horeba khaatiyaan baa laga taagnaa?
Waa mid la odhan karo runtii, oo maanta sawirka qurba joogu waxaan u malaynayaa waddanka gudihiisii kuma fiicna.
Way.
Laakiin anigoon cidna dhaliilayn, runtii waxaan aaminsanahay siyaasaddu laftigeedaba inay activism ka bilowmato. Qof aan markiisii horeba activist ahayn, Somaliland qadiyadeeda ku dhex jirin, dee haddii uu waddankii tago xil ka qabto, dee runtii wax badan kuma soo kordhinayo, because qofku hadduu shaqo u galo siyaasaddu, shaqo maaha mushahar laga doonto. Siyaasadda waxaan u aqaanaa inay tahay adeeg bulsho. Adeeggaa bulshona waa inuu dareen kugu yaalla oo kugu abuuran uun u yahay.
Way.
Dareenkaana iskama keeni kartid.
Way.
Marka haddii dee aad markaa aanad ahayn activist dareenkaasi ku jiro, dee shaqaalun baad noqonaysaa, wixii lagu darsadaa qabanaysaa, waxna kuma soo kordhinaysa.
Way. Waa run. Waxaan la socodsiinaya dadka barnaamijkan sida tooska ula socda, sidoo kale waxay kala socon karaan bogga Facebooka uu barnaamijkanu leeyahay oo ah www.facebook.com/ kaalinta dadweynaha, oo aad wixii su'aalaha aad soo dhigi kartaan. Halkan aanu ka soo qaadan doono kuwaan isleenahay malaha waa ay mudan yihiin in la weydiiyo iyo inta waqtigu uu noo saamaxo. Iid, anigoo su'aalo badan ku weydiin doona, waxaan jeclahay mardha waxaynu geli doonaa baarlamankan aad leedahay waanu sharaxanahay noociisa iyo dabcan fikirka laga haysto iyo waxay qabtaan. Hase haatee adiga laftaadu bal fikir aad ka qabtay oo aad ka sheegtay toddobaadkii hore barnaamijkan markii aad ku dhawaaqday inaad musharax ka tahay magaalada London, kulankeed ku qabatay galbeedka magaalada London, hadal aad ka jeedisay ayaan jeclahay bal inaynu soo dayno. Hadalkaas ayaynu ila dhegeysan doonaa. Waxaana jeclahay su'aala kaa weydiiyo, taas oo sawir bixin kartaa aragtida aad ka aaminsan tahay baarlamaanka haatan jira oo ka kooban ama ay taageeraanba xusbiyada haatan jira. Waad mahadsantay. Aanu eegna taa marka ugu horeyso.
Aniga qorshahaygu waxa weeyi, marwooyin iyo mudanayaal dalwadaagtayey, inaan soo celiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, mas'uuliyaddii iyo karaamadii dastuurku siiyey xubnaha golaha wakiilada. Waxaa marar badan maqlaa xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo mucaarid iyo muxaafidba leh oo yidhaahda dastuurku waa shaadh Cigaal toshay, Ilaahay ha u naxariistay. Aniga waxay ila tahay in dadka sidaas lihi fahamsanayn in qaran yahay giraan oo kale. Giraantana haddii la toosiyo waxaa lagu yaqaanaa inay wareegto, haddii ay istaagtana oo hore loo dhaqaajin waayena way dhacdaa. Dastuur dhammaystiran adduunka ma jiro marka laga reebo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dastuurka maalin ayaa la bilaabaa, laakiin weligii wax ku darkiisa iyo wax ka saariddiisu ma dhammaato, ee inta uu qarankaasi jiro way soconaysaa, waayo kolba waayaha taagan ayay tahay in la waafajiyo, oo noloshu waa cashare. Wixii ummadda la soo gudboonaada ee ay waayaha nolosha ka bartaan inay ku dabaqaan dastuur, si markaa isku xidhka golaha wakiilada iyo ummadda ay matalayaan ay u fududaato, oo golaha wakiiladu noqdo kuwa siyaasiyan shacibka matalaya ee dowladda, xukuumadda iyo shicibka isku xidhaya, halka maanta kaaba qabiilka iyo maxay ahaday dad aan munaasib ku ahayn.
Waa tahay, kaasi waxuu waa tahay kaasi waxuu ahaa Iid Xasan, aan idhaahdo waa Iid Xasan Aw Muuse oo ah musharaxa xusbi isku sharaxaya baarlamaanka Somaliland, oo halkan aan ku wareysano stuudiga si toosana u fadhiya. Maruu ka jeedinayay khudbad goobtii uu kaga dhawaaqay magaalada London toddobaadkii hore inuu yahay musharax u sharaxan baarlamaanka Somaliland ee sanadka 17-ka. Haddii Iid, waa la maqlayay hadalkaad jeedisay. Waxaad u dhigtay hadalka inaad daliishan tahay baarlamaanka haatan jira ee Somaliland, masaasa?
Runtii baarlamanka oo qura maaha, waxaan yidhi siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta siyaasiyiinta
Because mar walba waxaa jira, waxaan maqlaa siyaasiyiin mucaarid iyo muxaafid balle oo yidhaahdaa dastuurku waa shaadh oo Cigaal isleekaysiiyey.
Way war.
Runtii dastuur qaran markuu dastuur samaystana, dastuur kaamila adduunka ma jiro marka laga reebo kitaabka kariimka ee Ilaahay inoo soo dejiyey.
Way waa tahay Way
Dastuurka maalin baa la sameeyaa oo afti loo qaadaa Ya dastuurka maalin baa la sameeya, afti loo qaadaa, laakiin ma dhammaado.
Way.
Maalinta aftida loo qaado ayuu geedi socodka dastuurka qaranka hirgelintiisa iyo kobcintiisuba bilowmata.
Way.
Markaa marka la leeyahay waa shaar Cigaal toshay, anu waxaan u malaynayaa dadka saalihi waxaanay fahamsanayn in filosofiyadda amba fikirka qarannimo wuxuu yahay.
Way.
Qaranku wax meel taagan maaha, wuu socdaa ilaa iyo maalinta laga adduunkan laga hoyanayo. Markaa de 10 sannadood bay baarlamanku fadhiyeen, 10 sannadood bay madaxweyneyaal isa soo bedelayeen.
Sax.
Marka la leeyahay waa dastuurku waa shaar Cigaal toshay, marka 10-kaas sannadood ma Cigaalma wuxuu inoogu daray dastuurka qodob odhanaya dastuurkiinu waa kaamile, waa idinkaaga ku dhaqma, sida aayadda Qur-aanka ee kariimka ee Ilaahay inoo soo raaciyey markuu kitaabka inoo soo dejiyey?
Way. Way. Waatay. Marka way. Way.
Ya maya, kumuu darin.
Way.
Marka waa ina dee dastuurkan laga shaqeeyaa, in dhacdo dhacda oo ummadda ka dhex dhacda ayaa dastuurka lagu kobciyaa.
Way.
Iska daa wax kale.
Waatay.
Adduunyadan aynu joogno inaga og.
Waatay.
Ya.
Marka adigu tan aad leedahay siyaasiyiinta saasay yihiin, marka siyaasiyiinta horunbaad dee xusbiyada jirun baad gelaysaa dabcan, soo maaha dee, ama aad xusbi kamida un ka sharaxnaanaysaa?
Dabcan.
Marka miyaanahayn siyaasiyiinta unaad odhanaysay waa kuwii saa u fikirayay? Maxaad seed ku bedeli kartaa marka?
Siyaasadda mar walba la iskaga fikir duwan yahay.
Way.
Waxaan rajaynayaa na xisbigan ku biiro insha Allah inaan yani wax kula biiro, fikir kula biiro, aan maxay heday kala taliyo waxyaabahan isleeyahay waad kala talin kartaa.
Way. Way.
In mar walbana dabcan waa lagu kala duwanaanayaa fikrada, laakiin waxa muhiima in laysla fahmo qarankan geedi socodkiisa, in dee siduu ahaanayo iyo guud ahaanba dhaqanka qarannimo wuxuu yahay.
Way. Way. Waa tay. Su-aasha waxaan xusuusinaya dadweynaha inaan fursadna aan siino kolley barnaamijka kaalinta dadweynaha yahay. Mar haddaad sharaxayso inta Somaliland inaga daawanaysa ama danaysa Somaliland qadiyadeeda iyo doorashadeeda, dabcan barnaamijkana barnaamij Soomaali o dhan oo u furan. Waxaan rajeynaya macaa dadka kale ee iyagoo aan reer Somaliland hayn inaad su-aalaha ka qaado oo ay su-aala ku weydiiyaan, kolay noqoto macal qadiyadda Somaliland lafteeda, oo dee 20 sannadood ogsoona inay aqoonsi helin Somaliland, baarlamankeedu 25 sannadood ha in ka badan.
Yeah, absolutely. Insha Allah.
Marka taasaynu rajeynayna haddii la idhaa. Waxaan idinla socodsiinaya dadweynaha barnaamijka sida tooska ula socda in wixii su-aalaha aad iid weydiinaysaan ee la xidhiidha musharaxnimadiisa iyo guud ahaanba arrinta uu u sharaxayay Somalilandba inay diyaar u tahay. Iyaduna waxay isweydiin baarlamanka Somaliland ee aad isku sharaxaysaan waxa uu yahay saddexda dhadhaar ee ugu muhiimsan Somaliland. Waxaa la sheegaa in saddexdaasi dhadhaar had iyo jeer ay mudan tahay in la isku dheelitiro. Iminka musharax cusub baa tahay oo isku diyaarinaya baarlaman cusub oo soo socda. Siduu yahay xaaladda isku dheelitirnaanta awoodaha iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin baarlamanka Somaliland iyo dowladda iyo saddex dhadhaar?
Wallaahi horta mid waa dastuurka, oo waa maxay haday dhaqanka dastuurku ina farayo, midna waa sida imika tahay.
Way. Way. Way.
Dastuurka haddaynu eegno, baarlamanku waa tiir saddexda tiiree in xukuumaddu ka kooban tahay, waa tiirka udubdhexaadka ah.
Way. Waatay.
Waa baarlamanka qodobka dastuurkeena qodobka 39aad ayaa fasiraya amba qeexaya baarlamanka hawshiisa waxay tahay.
Way. Waatay.
Baarlamanku waa inuu in maxay ahaday sharci dejinta number 1 buu ka yahay. Hadday xukuumaddu soo propose karayso iyo haddii uu bill in sharci amba gudaha baarlamanka ka unkamay uu yahayba, waxaa ansixinaya ama diidaya waa baarlamanka.
Way. Sharci. Way.
Waxaa taa u raacda inay ogolaadaan, inay ilaaliyaan oo ay ogolaadaan siyaasadda dalka lagu hagayo ee fulintu ay ku hagayso.
Way. Way. Waatay.
Laakiin maanta ta jirtaa waxa weeyaan golihii wakiiladu wuxuu noqday gole, maxaa la yidhaahayey, runtii muhiimad saa u sii weyn aan rool saa u sii weyn qaranka ka ciyaarin oo wasiiro waxay noqotayba meel jaranjaro lagu sugo in golaha fulinta ee xukuumadda lagu biiro, oo intii madaxweyne Siilaanyo haystay dee waxaynu ognahay inta xubnood ee baarlamaan ee wasiiro laga dhigay.
Sax. Way. Way. Way.
Xubinta baarlamanka MP-gu wuu ka Maamuus sarreeyaa wasiirka.
Waa sax, waa tahay. Aad baad umahadsantahay, Ciid. Sidaan ballan qaaday, maadaama barnaamijka yahay barnaamijka kaalinta dadweynaha, qofka stuudioga noogu yimaada waxaan fursad u siinaa in dadku si toosa ay khadka telefoonka su-aalo u weydiiyaan, iyagoo si hufan inoo weydiin doonaan.
Waa sax.
Dhegeystihii ugu horreeyay ama daawadihii ugu horreeyay khadka telefoonka ku jira, kusoo dhawaan kule barnaamijka si toosa ugu jirta. Waa maxay su-aashaada?
Halo.
Soo dhow walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Ha, asalaamu calaykum, waan salaamaya adiga iidba.
Calaykum. Soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaltuun Ismaaciil.
Waay Kaltun.
Marka waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Iid oo ah Somaliland dardhaba ah, oo ah dadka la soo tacaalay Somaliland ay Somalilandnimadu ka dhab tahay, ee aas-aasay in uu sameeyo, ma garanaysaa, community Somaliland ay leedahay oo maaragtay magaca Somaliland ku socda iyadoon weligeed jirin, uu yahay qofkii ugu horeeyey ee magaca Somaliland ku soo saaray Somaliland community in West London.
Waa tahay. Ciid.
Horta taas bogaadin weyn ayuu leeyahay. Yacnihii 10 isagoo kale ama 20 isagoo kalena hadday maanta kasoo baxaan golaha baarlamaanka, waxaan ku rajo weynahay oo aan 100% aan hubaa inay wax aynu horumar weyn aynu gaadhayno.
Waay.
Waxaan hambalyeynaya anigu halkan aan u soo qabsaday inaan hambaliyeeyo oo aan taageero Iid. Aan leeyahay aad baan ku hambalyeynayaa.
Waay. Waa tahay. Marka wax su'aala
Insha Allah waxaad noqon doontaan inaad wax ka bedeshaan maaragtay oo aad dadka aad dadka waxay u baahan yihiin baarlamaanku aad ka soo baxaan xilkii baarlamaanka loo doortay.
marka Waay. Waa tahay. Anigoo rajaynaya kolley aad baan ku maqlay codkaaga, aad buu dheeraa. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa cid kale su-aal ku weydiisa. Gabadhaas iyadu waa ay ka baxday, waa hambaliya ku haysa. Su-aasha kale Iid waxa la isweydiinaya, Iid iyo aqoonta uu leeyahay in kasoko sida imika ay kuu qirtay Kaltuun oo aan rajaynaya inay kasoo hadashay dalkan UK, mar hadday sheegtayba community-ga ayaa ka hadashay. Aqoontaad u leedahay inaad wax kusoo kordhinto dhinacii baarlamentarianka ama hab baarlamaanka oo kale, amaba waxa aad kala socoto habkii siyaasiga ee nooca u shaqaynayay intuu leeyahay?
Wallaahi anigu horta lawyer ma yihi.
Way.
Maxaa la yidhaahday, oo xaggaa sharciga dabcan backgroundkaygu maaha, backgroundkaygu waa accounting.
Way. Way.
Laakiin waxaan siyaasaddu sideedaba waa awareness. Siyaasaddu sideedaba waa awareness iyo dareen dadka ku jira oo qofkii Ilaahay ku abuura uu maxaa yeelay dee uu u banbaxo.
Way. Sax. Way.
Marka waxaan rajaynayaa inaan waxaan maxaa la yidhahday ku soo kordhin karaa waxa weeyaan inaan anigu ahay qof qarankiisa lahan weyn, qarankiisu jecel qarankiisu inuu u dhaqmo sida qaramada kale adduunka, qayrkii la tartamo, cadowgiisa iska ilaaliyo.
Sax. Way. Way. Way.
Marka in kobcintaa dastuurka maxaa la yidhaahayey kuwa aan ku jirin oo lagu soo daro u baahan, kuwa ku jiro oo la qorqoro u baahan oo la kobciyo.
Sax. Marka marka waxaad marka waxaad leedahay inaad wax cusub soo kordhisaa doonaysaa.
Marka inaan qaybtaa
Way.
dabcan.
Khadka waxaa ku jira Xamdi oo ka soo hadlaya magaalada Garowe ee Puntland caasimadeeda. Su-aal buu ku haya rajaynaya, anigoo rajaynaya in si hufan su-aalahan aynu dhigno. Xamdi, kusoo dhow baan ku leeyahay. Garowe waad ka soo hadlaysaa sida farsamayaqaan kuu sheegay.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan salaamaya marka hore madaxweynta TV-ga caalamiga Kalsan waan salaamaya Ibraahim iyo salaamaya Ciid.
Kuwa maqlaya in codka haddii uu xagga samaacadda ha waanu kaa qaadnay, aad baad u mahadsantahay Xamdi.
Haddaan barnaamijka u gabagabo, horta walaalo aad iyo aad horta waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa musharaxa xilka madaxta xildhibaanimada ku sharaxaya, guul baa u rajeynayaa. Waxaan weydiin lahaa, maadaama baarlamaanka Somaliland uu jiray muddo maxaa ahaa 10 sano ay soo fadhiyeen, baarlamaankuna ay ku jiraan maxaa ahaa dad badan oo odayaal aada u waaweyn, isbedel miyaysan u baahnin baarlamaanka Somaliland oo ay inay ka dhex muuqdaan musharaxiinta adigoo kale ah oo maxaa da-yara ama da-dhexa, oo isbedel inuu ku yimaado miyaan ay ahayn oo dee dadkan daaya weyn oo muddo badan siyaasadda kusoo jireen ay iska nastaan iyagu, isbedel miyaan u baahnayn?
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaad moodaa in Xamdi aad baad mahadsan tahay. Magaalada Garowe waad ka soo hadlaysaa ee caasimadda Puntland. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtiga iyo telefoonka aad soo gashay barnaamijka.
Mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha waad maqlaysaa kolley waa su-aal u muuqatay inay adiga ku dhiirigelinayso. Waxay tidhi dadka dhalinyarada sidaadoo kale ah miyaanay ahayn inay baarlamaanka galaan oo dadka iyo waayeelka siyaasiyiinta ay iska nastaan?
Waaweyn ahaa.
Waa su-aal kolley meel kasta la iska weydiinayo Soomaali joogto, waaweynku hore uma fadhiistaan, waan ogsoonay. Marka maxaad umalaysaa su-aasha jawaabteeda?
Waa su'aal meesha taalo dadku de ay dareensan yihiin.
Way. Way. Way.
Runtii maxaa la yidhaahayey, anigu Ma aaminsani runtii inaad da maxay ahaday siyaasaddu ay tahay ina da juhdiga amba yacni focuska la saaro da'da.
Culayska la saaro.
Ha.
Anigoo adaab Soomaaligana ogaanayna hadda si dadku inu fahmaan.
Ha, culayska inaynu saarno da'da oo la yidhaaho dhalinyarun baa loo baahan yahay.
Waay. Waay. Waay.
Ya.
Waay.
Dad waaweyn oo shaqayn karaa jira.
Waay.
Anigu nin dhalinyaraa ma ihi.
Waay.
Dhalinyarada waxaan u aqaanaa wixii 25 ka hooseeya.
Waay.
41 jir baan ahay.
Maasha Allah, wad ma yarid mana weynid.
Ya. Marka markaa ilaa 60 jir, wixii 60 jir ka sarreeya inay iska nastaan baa fiican.
Waay. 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 Sax.
Ee ilaa 60 jir dadku way shaqayn karaan, way fikiri karaan.
Waay. Ah. Mhm. Mhm.
Kuwa 60-ka dhaafayna dee fikradooda iyo waayo aragnimadooda ayaa mar walba ay tahay in laga faa'iidaysto.
Mhm. Sax. War mar.
Marka
Mhm. Marka waa su-aal wanaagsan weyn su-aasha aad saa qaabkaad u dhigtay, laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya dhinaca la xidhiidha baarlamaanka Somaliland. Sanadkii markii ugu horreysay ee toos loo soo doorto waxay ahayd 10 sano ka hor. Xubnihii keliya lasoo doortay ee 10 sannadood fadhiya. Aragtida noocaasa ee dadka qaar qabaan in baarlamaanka aan la aamini karin oo berri maanta iid inta uu soo sharaxo 10 sannadood ka bacdi sii fadhiyo, taa ka waran iyada?
Wallaahi 10-ka sano waxay ku yimaadeen un failure siyaasadeed.
Marka guuldarro siyaasadeed.
Ha, guuldarro siyaasadeed oo ah hoggaankii dalka, amba kii hore ha noqoto amba kan imika jooga ha noqoto, wax laga gelgishaa ma jirto.
Waay. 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 Waay.
Qof walbana waxa fiican qaranka marka adeega qaranka la sameynayo inuu qof walba failurekiisa qirto.
Mhm. Sax. Mhm. Sax.
Maanta Daahir Riyaale uu ku fail garoobay inuu doorasho qabto baarlamaankii, ya madaxweyne Siilaanyana iska daa baarlamana TC baa imika 2 sano loogu daray.
Mhm. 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 Ah.
Ya marka anu ma rajaynayo ma rajaynayo in baarlamanka aan galaa haddii ay doorasha dhacdaba 2017-ka uu 5 sano wax ka badan fadhiyo, insha Allah.
Mhm. Waay. Mhm. Mhm. Waay. Marka mar haddii aad hadalka saa u dhigtay, ma la odhan karaa inaad xisbiga haddii Kulmiyaba u sharaxaanaynin? Haddii kale waxaad odhan lahayd dowladdan way wanaagsan tahay, xisbiga Kulmiye caynka. Ma laga dhadhansan karaa hadalkaaga, Iid? Yeah.
Anigu mar walba horta eeg, may, weli ma sheegin.
Weli maad sheegin cid baad u sharaxatay, su-aashaana kuma weydiin. Ah. Waay.
Insha Allah waddanka markan tago ayaan aan la kulmi doonaa xisbiyada oo aan markaa ciddii fikirkayga igu taageerta aan markaa dabcan aan qayb ka noqonaya, insha Allah.
Ha. Aad sharci doonta. Waay. Aad qiimeyn doonta. Mhm. Sax. Aad ay adeegi doonta. Marka fikirka kugu muhiimsan aad isleedahay maanta xusbi, saddexda xusbiye jira iminka ogsoonay waa Wadani, Kulmiye iyo UCID. Dad badan ay su-aalahay iska weydiiyaan xusbiyada iyo kartidooda iyo lugahay ku taagan yihiin. Adigu keebaad is leedahay baa laga yaabaa hadda dareenkaaga markaad hoos u eegto, xisbigee baad is leedahay waad u badnaan kartaa laga yaabaa haddaad?
Waa su-aal adag weeyaan, because xisbiyadu maanta runtii horta kan xukunka haya waynu arkaynaa oo xukunkii buu hayaa.
Way. Mhm. Way. Mhm.
Inkastoo horumar badan baa la sameeyey la yidhaaho, laakiin anuu horumarka waxaan u aqaanaa dhiska qaranka.
Sax. Way.
Qaranku waa inuu systematically u horumaraa.
U dhismaa. Way.
Horumarku waddo la dhisay, guri la taagay maaha.
Mhm.
Hadday waddo la dhisay, guri la taagay horumar yihiin, dee maanta Baghdad iyo Tripoli iyo maxaa la yidhaahayey magaalooyinka qurquruxda badan ee Syria dumaya ayaa taagnaan lahaa.
Mhm. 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 Way.
Horumarka dhabta ee qaran ummadi samaysaa waa marka ummaddu si systematically u dhismato,
Habka hab dawliga.
hab dawliya u dhismato.
Way. Way.
Taasina weli ma arko.
Way.
Kulmiya iska daa inuu taa dhisay, waxbaa ka sii dhaca.
Mhm. Way.
Ya sidoo kale waddo Soomaaliya la yidhaaho inagu furay.
Way. Way.
Marka runtii
Waan soo noqonayaa qodobka Soomaaliyada. Waad ka hadashay maraad khudbadaadii ka hadlaysay, waxaad tidhi, waxaad sheegtay in aad doonayso in qodobkii lagula heshiinayay Soomaaliya in dib loo eego. Maxaad uga jeeday markaad hadalkan meesha ka jeedinaysay, aad ku shaacisay London?
waxaan ugala jeedaa qodobkii loogu fasaxay xukuumadda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Ha, maxaa in dib loo eego maxaa kalif inaad saa tiraahdo?
Waxaa ku jiray hadal odhanaya wixii ay xukuumaddu dan u aragto inuu qaranka Somaliland ugu jiro inay shirkii ay u aragto bay tiri inayna ka qayb galaan.
Mhm. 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 U aragto. Way.
Taa in la bedilaan aan u jecelay, because maanta qodobkaa la bedelay iyo dhaqanka xukuumaddeena maanta joogtay waxaan la yidhaahaa engagement amba rapprochement luqadda diplomasiga la yidhaaho, isku soo dhoweynta, isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya la isku soo dhoweynayo.
Way. Waayo. Mhm. Ama gel ama la gel. Mhm. Mhm. Mhm.
Adduunkii wuxuu u turjumtay inaynu qadiyaddii Somaliland ka Noqonay oo dabcan dee WikiLeaks iyo meel walbo inaga ku aragnay.
Mhm. Way. Waay. Su-aal baan taa ka jeclaan ka.
Marka qodobkaa in la bedilo oo lagu bedilo inay xukuumaddu Soomaaliya kala hadli karto oo qura sidii ay Somaliland u aqbali lahayd, aanay wax kale walaa trade, maxaa la yidhahay, ganacsi, walaa isu socod. Waddan aan ku aqoonsanayn siad ugula hadashaa isu socod iyo ganacsi? Adduunka kama dhacdo. Inaguna inaynu bilowno maaha, waayo adduunkiinu ma fahmayo. Adduunkaynu aqoonsi ka doonaynaa waa adduunkan dee waxaan statehoodka la yidhaaho isagu keenay.
Waay, su-aal kale si kale u dhigaynaa. Haddiiba Soomaaliya lala xaajoodo oo wixii Somaliland dooneysay hadday ka heshay, hadday ka weydaba, ay si kasta ula gasho, maxaa taa ku jaban? Ujeedadu waxa weeyaan un wadda jiisteeda qaadisteeda waa isla xerageyntiuna.
May. May. Waxa meesha taala, Somaliland waa qaran, dastuur bay leedahay. Ya waaynu adduunkii waxaynu ku leenahay waa dhinac, waxaynu ka leenahay waa qaran. Ficilkeennuna wuxuu sheegayaa inaanaynu qaran ahayn ayuu adduunkii ka turjumanaya. Markaa marka tidhaahid Soomaaliya waan la hadlayaa, wixii aan doonaan ku heshiinay, sida siyaasiyiinteennu ay marmarna hadalka u dhigaan, wadahadalka wixii doonaa ha ka soo baxo ayay yidhaahdaan. Waa qalad, waa qalad weyn, because haddii wadahadalka wixii doonaa ka soo baxayo, dee 91 go-aankii la gaadhay waxay ka dhigan tahay dee waa qosol ku jab. Ya markaa sababta ay tahay in baarlamanku role weyn ka ciyaaro oo xukuumadda ku ilaaliyo oo uu ku, maxaa la yidhaahayey, toosiyo arrinkaas Soomaaliya inagu furtay waxa weeyaan because adduunyadii ayaa u turjumatay dhaqdhaqaaqaynan.
Laakiin Eid, su-aasha waxay isweydiin leh, saddexda xusbi midun baad iska sharaxi kartaa iminka jira. Ma jiro xusbi afraad oo imanaya ama xusbi saddexda xusbi mid kala bedelaya halkiisii gelaya?
Ma jiro.
Saddexdan xusbi saasay taageersan yihiin. Mar hadday saa taageersan yihiin, maxaad adigu soo kordhin kartaa wadda? Saasabay taageersan yihiin oo way horeyba u ansixiyeen in dowladda iyo xusbiga Kulmiyaba ay qaabkaa dowladda Soomaaliya ula hadlaan. Marka adigu iid ahaan xusbigaas ka sharaxdaba aragtidan hore u qaatay, marka maxaa miyaan ahayn meel warkeedii lahayaad ku socotaa?
Maya, waxaan anu aaminsanayay in dad badan oo xisbiyada ku jira aanay happy ku ahayn saan wax u socdaan. Dad badan oo shicibka reer Somaliland ahna, ya waxaan la yidhaaho the silent majority, waa yacni bulshadii way aamusantay, because bulshadu waxay hadashaa un maalinta codka, ya maalinta sanduuqa lagu riday warqadda ayay hadashaa. Dabcan dareenadooda dee hadday social media tahay, haddii ay tahay qoraalo iyo maxaa la yidhaahaye website-yada, waa laga dheehan karaa inaanay happy ku ahayn. Marka waxaan aaminsanayay inay dad badan oo xisbiyada ku jira iyo bulshadii reer Somalilandba ay dareenkan qabo in badani qabto.
Waa tahay. Keligaa ma tihi dadkii sharaxay. Haddaynu eegno dhinaca Somaliland, inagoo ay jiraan doorashooyin fara badan oo geeska Afrika Soomaalida guud ahaanteed baa isku wada sharaxaysa magaalada London. Xilligan joognana musharaxnimadu ay ku badan tahayba guud ahaanba Soomaalida marka la eego magaalada London. Laakiin sii Somaliland ahaan oo kale, keligaa ma tihid dadkii iska sharaxay shaaciyey inay sharaxayaan. Wax xidhiidha mada leedahay?
Ha, inta ereyadeyda degan waan la leeyahay.
Waay, marka ma dad aad isku aragti tihiinba mise wadada Mise musharaxnimadun baa ya?
Dabcan. Maya, isku aragtina waanu nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddaynu iskugu nimaadno baarlamankana inaanu hadafkaa qarannimo ee Somaliland difaacno oo aanaanu noqon dad, maxaa la yidhaahayey, dadkii soo doortay aan ku xidhnayn.
Waay, su-aasha
Waayo xildhibaanku dareenka ummaddu matalaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa haddii aan soo baxo oo Ilaahay xaggiisa ka noqoto, waxaan aan aaminsanahay oo aan ballan qaadayaana inaan dareenka shacabka matalo, dareenka shacabka reer Somaliland iyo intii soo dooratay.
Iid waxaa la yidhi iid u fara badan yahay. Iid waa Somaliland imika, laakiin waa nin Jabuuti kusoo koray oo reer Jabuutiga, waa nin ku dhashay Berbera, haddana waa dhinaca Hargeysana ku badan, ilaa Laascaanoodna waad socotay, dalka waa tagtay. Halkaas kasoo sharaxaysa adu Somaliland ama codkaagu aad leedahay wuu fadhiyaa?
Anugu waxaan rabaa insha Allah waxaan iska soo sharaxayaa Maroodi Jeex, Hargeysa. Waxaan isleeyahay because anugu hadaf baan u taaganahay Hargeysana, maadaama uu dadkii reer Somaliland iskugu yimaadeen runtii, waxaan isleeyahay waxaad ka helaysaa dad badan oon rabin inay reer ay ku qof xildhibaan ku doortaan ee ay ku doortaan fikir, hadaf, ya iyo qarannimada Somaliland sidii loo difaacay. Marka intaabaan rabaa insha Allah inaan Codkooda heloon dareenkooda difaaco, insha Allah.
Marka maadaamaad Hargeysa iska sharaxayso, Hargeysa goormaa kuugu dambeysaa? Su-aasha isweydiinaysaa dadku oranaya ninka Hargeysa soo sharaxaya ee gobolka Maroodijeex doonaya inuu baarlamaanka u matalo, goormaa ugu dambeysay?
August last year.
Bishii sideedaad.
bishii sideedaad Ee sanadkii imika tegey baa igu dambeysay. Anu dalka kuma badni, laakiin dareenkaygu mar walba uu joogaa because aan activist baan ahay. Waddanka anugu from Looyacado ilaa Laascaanood ilaa Daalo waan maray. Buuhoodlun baa i harsan oo magaaladii laigu gardaadiyey ah. Insha Allah iyadana waan tegi doonaa. Markaa dareenkaygu wuu la joogaa, waanan u tagaa, waanan ka warqabaa waayahooda. Insha Allah waxaan rajaynayaana inaan qof si daacada oo wadaneedi ku jirto u matala inaan noqdo.
Dad baa jira aragtida Somaliland ay qabaan imika oo leh waa fursad baarlamaanka Somaliland tiradiisa hala kordhiyo, waa 82 xubnood. Maadaama tabashooyin la sheego, baarlamaankuna uu 82 keliya ku kooban yahay, aragtida noocaa maxaad malanaysaa?
Wallaahi horta baarlaman la kordhiyaa xal maaha. Dhibaatada Somaliland jirtaa maaha tiro baarlaman, maaha tiro guurti. Waxa weeyaan ummaddan waxaan loo dhisin hab dawliya, ummaddan waxaan lagu beerin wadaniyad. Haddii la rabo waxaan keenaya maxaa la yidhaahayey saluuga iyo isriixriixa iyo inaad tuulooyin laysku qaqabsado, because dadkii waxa ku xoogayn weli dareenkii qabiilka. Dareenka qabiilkana mid un baa lagula dagaalami karaa, maaha rocket science. Waxa lagula dagaalami karaa waa iyadiyo wadaniyadda la xoojiyo.
Waa tahay, marka taasaa loo xoojinaya.
Taa waxaa loo xoojinayaa systematically baa loo xoojinaya. Waxaa loo xoojinayaa in maxaa la yidhaahayey curriculumka, manhajka ummadda.
bulshadu bulshadu maya Bulshadu iska dhex aragta goobihii sharciga ee dalka laga hagayay oo iska wada dhex aragtaa, miyaan taa lagu xoojin karin wadaniyada dalkii la wada leeyahay?
Waa lagu xoojin karaa, laakiin maaha ta qura maaha, waayo waa intaynu ku soo soconayba 25-kaa sanood taa falsafada ay qorahayd in la iska dhex arko. Iska dhex araggii xitaa habi laguma, weligeed habi laguma noqonayo iska dhex arag.
Waay, ugu dambaystii waxaan ku siinayaa fursadda dhinaca dad ka waranto aqoontaada waxbarasho iyo waxa aad ugu talagashay inaad kusoo kordhiso ee dhinaca aqooneed oo kale, haddaad aad u sheegaysa iyo fariinta kooban ee aad si toosa ugu dirayso bulshada aad doonayso inaad cod ka hesho haddii ay dhacdo waqtigu Ilaahay nagu simo iyadoo muddo ka harsantay, waa maxay?
Aniga aqoonteyda ugu weyn horta aqoonteyda ugu weyni waa wadan jacayl.
Weliba toos
Haddii xag cilmi laga hadlo, waxa weeyaan waa accounting. Baarlamanka markan joogana dabcan budgetka wadanka ayaa la keenaa oo la ansixiya. Baarlamanka waxaa laga rabaa inuu budgetkii xisaab celintii xitaa uu dabagalo, waayo nambaro haddii lasoo qoro la yidhaaho maanta sanadkan budgetku waa 216 milyan, ya oo aan dee labada 116-ka milyan wixii ka suuroobay Ileen waa odoros.
aan la garanayn. War.
Maaha waxaan inay 100% 216 milyan uu noqonayo budgetku. Waa plan, budget plan. Marka in la dabagalo, ma yimiday 216-kii milyan, halkay ku kala baxeen, meelihii loo kala qoondeeyey ma ku baxeen?
Lala xisaabtamo.
Ya, lala xisaabtamo. Lala xisaabtamo cashuurta wadanka. Only one waxa laga qaadaa qura in type in oo ah taa customka in laga qaado wixii soo degiya, wixii dhoofiya. Corporate tax ma jiro. In maxaa la yidhaahay Direct tax waxa la yidhaaho in financial maxaa la yidhaahayey in In maxaa la yidhaahayey in transactionada laga qaado.
Shirkadaha ujeeda. Cashuurta. Dakhliga. Waay Marka
Iminka lacagta xawaaladaynu dirayno cashuur wadanka kuma qaado.
Taa fahmay. Adigu markaa ta aad baaq ahaan diraysa haddaad si kooban u dhigto oo waqtiga aanu soo gabagabayn doono haddii Alla.
Baaqan diraya waxa weeyaan de insha Allah anuu 14-ka Abril baan wadanka tegayaa. Dadka reer Somaliland waanu is arki doonaa, fikirkayga way ka dhergi doonaan. Anigu fikirkan taaganahay waxa weeyaan in qaranka Somaliland is-aamino horta inuu qaran yahay, in hay-adihiisa qaranku ay sida dastuurku sheegay u shaqeeyaan, ina muwaadiniinta cadaalad ay u sinaadaan, in maxaa la yidhaahayey wadanku uu noqdo wadan hiigsado horumar, la tartamo qayrkii, cadowgiisana iska ilaaliya oo og cadowgiisu ku yahay oo ka tabaabushaysta insha Allah ayaan anigu aaminsanahay. Taabaanan cod dadka kaga rabaa, wax kale kagama rabo. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay khayr iga dhigayna inay dooran doonaan, haddii kalena insha Allah inaan muwaadinkaa Somalilanderka mar walba Dalkiisa u shaqeeyaan ahaan doona.
Aad aad baad mahadsan tahay. Markaad xisbigaad ka sharaxantahay caddaysa aan rajaynaya dadkuna ay ogaan doonaan codaynta ay ku codayn doonaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaan ku rajaynaynaa khayr baan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Iid.
Waad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaalka, waa Iid Xasan Aw Muuse oo ka mid ah bulshada dadka soo sharaxaya bulshada Somaliland. Weliba haddii cliptaas in aad arki weydaan, waxaad leeyahay mar labaad wax kaasi ahaa waraysiga aan si toosa ula yeelanaynay waa Iid Xasan Aw Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku dhaqan dalkan una dhaqdhaqaaqa dhinaca arrimaha Somaliland, oo isagu isku sharaxaya baarlamanka sanadka 2017-ka oo haatan ay shaacinayaan dadku. Barnaamijkan Kaalinta Dadweynuhu waa mid aanu ku soo qaadano dhammaanba waxyaabaan isleenahay daawadayaashiina waa ay saameeyaan, kuma kubna oo keliya Somaliland, hase ahaatee waxaanu jeclahay sidoo kalena inaanu ku soo qaadano arrimaha kale ee aad haysaan meel kastoo aad joogtaanba iyo bulshada na daawanaysaba. Wixii talooyin iyo tusaalaaba waxaad ku taagi kartaan emailka ah kalsantv@gmail.com. Inta dambe kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali oo barnaamijkan idinle sidaas iyo waa inoo toddobaadka dambe oo si toos aanu halkan ugu kulanno. Sidaas iyo nabadgelyo.